Anigana guriga maka taga kare, saxaaradiisan qaada, kaadadiisan qaada, anigii baa iska dhaca, isgii baa iska dhaca, kurbax noo dhiman ma jirto. Walaalayaalow, na soo caawiya, dhib manoo yara, dhib manoo yara. Aan Aamina Khaliif Maxamed aa lii dhahaa, Aamina Khaliif.
Waa maqan oogaa tan iyo wax kasta u eg leewaay bis. Hadda wiil aan dhalay hadda maanta oo garabkay taagayahay oo aawanaya ma jiro.
Nambarka?
0774747534.
Ku celi.
0774747534. Xilliga hadda taaganahay marka suuligaas ma aadi karee, bahalkaas meesha yaalo waa suul i ah. Caruurtayna waa kana kuwan kuwa kala jira hoogaa yar oo waxba aan ahayn oo iyagana adiga meelaa soo qaraabtaan oo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Maanta waxaan la joogaa aabbe Soomaaliyeed oo magaciisa lagu magacaabo Maxamed Enow Mursal oo ka mid ah aabbayaasha Soomaaliyeed. Aabe Maxamed waxaa u joogtaa sideed caruura. Sidoo kale wuxuu muddo 3 sano uu la liitaa xanuun oo lagu magacaabo, 3 sano wuxuu sariir u jiifa xanuun lagu magacaabo dhiikar iyo burseel. Aabe Maxamed Enow isagaa inoogu warami doona noloshiisa, balse bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan. Soo dhowo.
Aniga xanuunka waxay ahayd muddo 7 sano ah ada, laakiin zaa'idka haddii haayo waa 3 sano iyo adiga meelahaas waay. Intii kale xanuunka way hay, laakiin waa iska socon jiray hoogaa, laakiin hadda 3 sano wixii ka dambeeyo xanuunkii adiga waa iga soo zaa'iday. Xilliga hadda taaganahay marka suuligaas ma aadi karee, bahalkaas meesha yaalo waa suul i ah. Caruurtayna waa kana kuwan kuwa kala jira hoogaa yar oo waxba aan ahayn oo iyagana adiga meelaa soo qaraabtaan oo baa jira. Adiga kuwan le hoogaa dhaama, tana hoogaa dhaama, wax kale zaa'id ee maaha.
Tanaa ugu weyn.
Maya, waa maqan oogaa tan iyo wax kasta u eg leewaay bis. Adiga hadda wiil aan dhalay hadda maanta oo garabkay taagayahay oo aawanaya ma jiro. Gabarna waa lamid ay aawanaysa ma jirto oo hadda garabkay taaganahay. Walaal i aawanayana ma jiro. Bas intaas muslimiinta ah baa adiga baa wax isi siiya. Hadda koleyba in dhawaal ah marka gabar la yidhaahdo Faadama baa i caawisay oo reerkeyga ka war haysaa. In dhawaal ah baan uga war haysaa. Faadam Aadan baa la waa joogtaa magaalada baa in dhawaal ah baan caawisaa. Ha iska ahaatee marka reer dhan oo sideed ruux ku nool waa garan kartaa marka xaaladiisa. Gurigaad aad dhaafo dhanna waa kiro. Aniga melihi, dad baa iska leh. Mar baa la iga bixiyey kirada, ummadda islaamka iga bixisay. Xilliga dhan taaganaya kira waa leeyihiin dadkooda, kira badan bay leeyihiin. Xilligaa dhan taaganayba deen waa iska jarjartaa. Noloshii haddadan dabkooda waa kaasee fiiriya mashidna nolol oo waxaan ku noolnahay oo iska oo qaab daran. Anaa reerka anaa aab u ahaa, anaa abeer u ahaa, anaa aboow u ahaa, anaa awow u ahaa, anaa hooy, wax kasta anaa ahaa. Anigeena naad meesha fadhiya iska ayba kan ii jeedaa wax la sheegay maba ahaba. Magaalada aan taaganayna 20 iyo xoogaa sanaan ku noolaa. Weligeyna cidna ima shidaynan, anaan cidna ma shidaynan. Nabadgelyaan uga noolaa, wax dhibkaan kama qabo, alxamdulilah. Laakiin hadda caafimaad daro iyo waxaasaa isoo gashay. Ummaddeena aawan jirtayna hoogaa adiga marka si bay u aajiseen. Ummaddeena aawan jirtayna si bay u aajiseen. Marka adiga mogtahay dadka dhibka waa iska badanaa mogtadooda. Alxamdulilah, dadka cudurkay cudur noocaas eh waay. Afka qaloocan baa markii hore ka bilaawday. Waxaan dhan dab waay, waxaan dhan dab waay. Alaa ahaad marka adiga sanooyinkii ugu dambeeyaan sii zaa'idayba. Hadda kursigaan ilaa inta ma istaagi karo, waa duulduulaa, socodkay dhib waay.
Bulshada maxaad ka codsanaysaa?
Bulshada Soomaaliyeed oo muslimiinta ah inay il gaara nagu soo fiiriyaan, inay isoo caawiyaan. Walaalkeena Soomaaliyeed baan ahay, walaalkeena muslim baan ahay oo dhibaysan. Waana ii jeedaan kulleyba, way arkaysaan. Ilaana inay soo caawisaan.
Caawimaad inta oo kolleyba Soomaaliya inta is caawin karta kolleyba waa is caawisaa, waa la ogyahay, laakiin annaga hadda dan gaar ay haysaa wax badan. Hadda meeshaan kula fadhiya dad baa deen loo haystaa. Islaantay gurigay maalinkii ma joogi karto, ma joogi karto, deen baa looga imaadaa. Way bahdaa wax yaroo adag $2 iyo $3 oo kale oo suug suug ee soo hesho. Markay imaado dabkan ayaa halkaa markaas loo shidaa. Markii hooyada soo gasho ba dabkaas loo shidaa, inta ka horeysa waxba ma jiraan. Marka ummadda Soomaaliyeed oo ay daawanaysa waxaan ka codsanaynaa inay na soo caawiyaan, inay na soo gargaaraan. Cid kastoo na soo caawin karto, cid kastoo maqalkeeda iyo muuqaalkeeda gaarayo, inay na soo caawisaa baan codsanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed baan ka codsanaynaa, dal iyo dibadda meel almeesha ay joogaanba.
Aamin Khaliif waxaa weeyaan Maxamed hooyadii, waana wiilka keliya ay dhashay oo ifka u jooga, iyadaana gacan ku haysa. Waana maamo maawaayeela, iyada ku dheedaan waxba qabsan karin, u baahan iyada in la garab istaago maanta, la daryeelo. Balse dantiya duruufta ayaa baday in wiilkeeda ay garab istaagto, iyadana awood saas lahayn. Iyadan bal waxaan ka wareysan doonaa dareenkeeda iyo marxaladaha ay wiilkeeda la martay. Kuwaran Maxamed xaaladiisa.
Walaalayaalow, Maxamed xaaladiis, Maxamed anaa dhalay, waa kaligiisile waay, wax kama haysto. Alxamdulilah, Maxamed 7 sano sariir fuula, xanuunsan, xanuunkiisa zaaidka waxuu soo naqadaa 3 sano. Darisaa na caawiyi jira, dariskii waa naga daalay. Had gabara na caawiso oo Faadama Aadan la dhaho, dhibkan markii iyada aragtay ee warbixin noo geys, kheyr Allah siiya adduunya iyo aakhira. Aniga Aamin Khaliif wiilka anaa dhalay, tab aanan joogo, aniga xanuuna ihaayo. Asagana markaas aniga umriga 89 sano way, 90-kii hal sanaa dhiman. Waa iska dhadha'a, maxaa nafti xanuunan ihaayo, waayeelah indha ma haasto. Saas ad naagtii qaraaway u bahey. Anigana guriga maka taga kare, saxaaradiisan qaada, kaadadiisan qaada, anigii waa iska dhaca, isgii waa iska dhaca, kurb wax noo dhiman ma jirto. Walaalayaalow, na soo caawiya, dhib manoo yara, dhib manoo yara. Aan Aamina Khaliif Maxamed aa lii dhahaa, Aamina Khaliif. Dalka iyoonay dibid walaalihii noo jiraan, ana soo caawiyaan, dhib manoo yara, wiilkeen dhib manoo yara, maal aruurtiis, maal xaaskiisa. Deen islaana naga le guridado waan ku jirnaa, sii hayeel male. Khayr Allah sii. Hadda xilligan una kula hadlaayo, gabar la dhahay Faadima Aadan le, hadda anigu ida dabka noo shida, hadda dabka iyada noo shida ilaashin. Had wax ilmaha dabka loo saar iyadaa u keentay, koob shaahad iyadaa u keentay. Dhib manoo yara. Ilow dariska awal waa na caawiya jira, had waa naga daaleen. Gacanaab afkeeda kala bush baaxi badan, bugtaan badan, bush badan, sadaha dadka kugu nacaayo waa la daaleen. Had walaaliyaalowna gaara, walaaliyaalowna gaara gacan.
Haddii laydinla soo xiriirayo, nambar laydinkula soo xiriiro.
Nambarkii, nambarka
Nambarka.
Nambarkaas sheeg.
07 74 75 34.
Ku celi.
07 74 75 34.
Daawadayaal, nambarkaasaad kala soo xiriireysaan ciddi alle caawin, ciddi caawin karta. Faamilkan waa family aada u dhibaataysan, waana family Soomaaliyeed oo magaalada Garowe ku nool. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan waxaan ka codsanaan inay soo caawiyaan. Qof walba wuxuu tari kara inuu taro. Adduunka waxa laisku yahay, qofka hadduu dhinto qofna qof wax ma tari karo, banaankaas kaga imaanaya. Laakiin inta ifka la joogaa wax laisku yahay. Qof alla qofkii caawin kara, nambarkooda waa ka halkaa ku qoran shaashadda, ha soo caawiyo, hala soo xidhiidho. Xaafadda bulshay degan yihiin, nambarkaasna laga heli karaa. Cid alle ciddii wax tari karta, nambarkoodu waad haysan, hala soo xidhiidhin. Aad baad umahadsantiid.